Xilliga qaboobaha ah ee diraacda ah oo qabowga daran ee aad dareemaysaan ee jidhka iyo nafta iyo duunyada aad uga baqaysaan, waa neefsashadii jahannama buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, ay neefsanayso. Bal qofka la dhex geliyey maxaad u malaynaysaa? Walciyaadu billaah. Wa nafasun fi sayf, iyo neefsasho ay neefsato xilliga kaliisha ah ee kulul. Mararka qaarkood kaliil iyo kulayl la yaab leh u yimaado, waa jahannamo neefteedii. Wa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxar, waa kulka ugu daran ee aad dareemaysaan xilliga kulaylaha ah. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir, waxa ugu daran ee qabowga aad dareemaysaanna waa kaasuu nebigu leh calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi inuu aad u ogaado waa muhim arrimahaas oo kale, oo lagu baraarugsanaado, oo waalidku xaaska iyo carruurta ku baraarujiyo wakhtigan ka faa'iidaysigiisa, oo mucallimiintu ardayda ku baraarujiyaan, oo imaamyada masaajidda iyo khutabada masaajiddu dadweynaha ku baraarujiyaan, iskuulaadka iyo jaamicaadka lagu baraarujiyo.